Waxaa hadlay nin ka mida baarlamaanka, wuxuu yidhi beeshaydu waa inay hubka qaataan, beel kaloo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waa inay ku duulaan. Arrinkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa shareecada Islaamka waad ogtihiin, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacuhaa fa inahaa mumtina." Ka taga, waa wax uraya, wax liita wey. Wax xildhibaan haddii laga maqlana shacabkii ay la yaabeen inay noqoto. Qaanuun alcuquubaat, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkiisa 223 waxaa la yidhaahdaa ishcaalu alxuruub alahliya, in la faafiyo ama la huriyo dagaallo sokeeye. Arrinkaasoo kale qofkii ku kacaahay qodobkaasi wuxuu ka dhigayaa ilaa xabsi daa'in oo kale. Marka ma aha wax ay xasaanad difaaci karto in la xisaabtamo dadka noocaas kale ku kacaahay waa laga maarmaan. Waxaa ka sii darnaa la taliyaha madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrinta Etoobiya. Wuxuu yidhi Etoobiya waa inay waddanka nooga baxdo, sababtoo ah kow, waa dal markii horeba Soomaaliya cadow ku ahaa, lambar labo, waa dal hadda raba inuu qaato jamhuuriyaddii hore xorta ahayd, Jamhuuriyaddii Soomaaliya raba inuu qayb qaato. Nasiib xuma waxaa ka daba hadlay nin xildhibaana, wuxuu yidhi Etoobiya ma baxayso. Arrinkaasoo kale waxaa loo yaqaanaa alwuquuf bijaanib alcadow, in cadowga la barbar istaago fii waqti alxarbi, waqti dagaal jiro. Arrinkaas waxaa la yidhahdaa jariima, waxaa weeye didda shakhsiyati dowla, waa dembi la galo oo liddi ku ah jiritaanka dowladda. Arrinkaasi wuxuu keenaa dil toogashaha ka timaata, xataa haziima siyaasiya, waa khatar. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaad arkaysaa sidoo kale qof xildhibaan ah wuxuu ugafayaa madaxweynaha, madaxweynuhu caayaya, guddoomiya baarlamaanku caayaya. Ma ahan xasaanad inay kaa difaacaysa arrinkaas, sababtoo ah xeerka noo yaala ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa weeye qodobkiisa 220aad wuxuu ka hadlaa al isaa'a likaraamati sharafi ra'iisi dowla, in lagu xadgudbo madaxweynaha iyo madaxda dowladda karaamadooda, wayna ka dembi badan tahay dadka kale, sababtoo ah waxaa hoos u dhacaya heybaddii madaxweynaha.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee Geeska Afrika. Sheegadee ayaan caawa u joognaa mar kale. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadda ka hor waxaan idiin sheegnay baarlamaanka Soomaaliya in dhiiggooda la bannaysan doono oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimmada ku xidhan in marka ugu dambaysa ay u dig iyo dam leeyihiin bannaysashada dhiigga xildhibaanada. Maanta maxaan u joognaa? Maantay ama cawada maxaan u joognaa? Culimo Soomaaliyeed, magaca culimo wadata, in ay leeyihiin madaxweynaha wax lagama sheegi karo, dowladda wax lagama sheegi karo, xildhibaanka xataa hadduu wax ka sheega xasaanad kama difaaci karto, waxaa ka dhalanaya in la dilo, in si adag loola xisaabtamo, xasaanadda in laga qaado. Yaa sidaasi odhanaya? Dad culimo sheeganaya. Waa dhegaysateen. Marka sababta dowlad goboleedyada looga booday oo Robow wasiirka diinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi saaxiibadooda qurbaha iyo gudaha ay u soo urursadeen, haatan waa fahamteen. Marka fiiri, nin culimo sheeganaya, Kitaabullaahi Casiis ayaan wataa dhahaya, haddana ku qooshaaya dastuurka qodobadiisi. Ka waran dastuurka qodobka hebel wuxuu qorayaa ayuu leeyahay haddii madaxweynaha wax laga sheego in ma arkayse macnihi xeerkaasi saas uu ka dhalanayo, maxaa yeelay madaxweynaha dadka lamid ma ahan. Waay hadda ka hor marka waxaan idinla wadaagay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta ah wuxuu yidhi baan ku dhahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, lagama hor imaan karo weeye macnuhu, wax lagama sheegi karo.
Dagaalka madaxaa laga tooganayaa. Hadalka saasuu u dhignaa. Maanaha kuu alifaya marka, ma aniga ayaa kuu alifaya macallinka lugeeyo ah? Goormaan kuu sheegay? Goormaan kuu sheegay? Marka waxa dowlad goboleedyada looga soo cararay, Ahlu Sunna Waljamaaca looga soo cararay, culimmada rabbaaniyiinta looga soo cararay, hadda ma aragtaan marka? Ya haddii la yidhi xildhibaan hadduu wax ka sheega xataa waa in la dilaa. Gaas weriye Soomaaliya dhex jooga oo dowladda Soomaaliya dhaliisha, macnihii dhaliisha ay leedahay wax ka sheega, ama xaqiiqada jirta, ama lafaha la faagtay, ama ciidanka la laayay, ama saraakiisha la shirqoolay sida Corneyl Aadan Biid wax ka sheega, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa lagu samaynayaa? Sow dhiigga bini aadamka lama bannaynin? Culimmada shalay haddii lafaha ay banneeyeen bini aadamka in lala soo baxaa, la cashuuro, dhulkana macnihii hoteello laga dhisto, hadda macnihii goobjoog ma u nahay in ma arkaysa xildhibaanada xitaa dhiiggooda la bannaysanayo? Waa xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud doortay waaye. Haddii xildhibaan uu Xasan Sheekh wax ka sheegaa lagu yidhi, madaxweynaha uu wax ka sheego waa amiirulmu'miniin. Mukhtaar Robow baa yidhi, tii baa socota. Madaxweynaha waa madaxweyne diini ah, waa amiirulmu'miniin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kabaha masaajidka la galay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa Kenyaatiga ku soo duulay Soomaaliya oo Jubbooyinka ee Gedo shacabka iyo xoolaha duqeeyey, dadkii iska dhaxshay meydkiisa u sujuuday. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysee yidhi diinta Islaamka waa argagixiso, qaska iyo fawdada dunida macnihii iyadaa ku wadda ka yidhi ma arkaysa Yurub ayaan dhoweyn. Waad ogtihiin, waad garanaysaan. Buu Robow wuxuu yidhi waa nin diimeed. Robow yacni Xasan markuu leeyahy waa nin diineed, waa amiirulmu'miniin, hadda sida caamka diinta Islaamka amiirulmu'miniin lagama hor imaan karo, laakiin yaa noqon kara amiirulmu'miniin? Nin ummadda muslimka ah ay doorteen, shareecada Islaamka ku dhaqaaya, dastuur wadcii aan wadanin oo qaalolaahi iyo qaala rasuulullaahi keli ah ku dhaqmaaya. Laakiin Robow dowladdii shalay isagu u lahaa waa gaalo, waa murtadiin, ha la qarxiyo, ha la laayo, askar iyo saraakiilba, shacab iyo inta dowladdaasi ku xeeran ha la laayo, waa murtadiin, murtad shidaaye. Sabab marka la weydiiyana, kitaabka Ilaahay bay ka boodeen, dastuur bay ku dhaqmaan wadci ah, daaquud qiil ka dhiganayay. Isla daaquudkii unbaana Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku dhiqayaa. Kitaabullaahi casiis laguma dhaqo dowladda Soomaaliya. Robowna yacni daaquudkii shalay murtad u lahaa ayuunbuu wasiir ka yahay. Walaalayaal, ma been baan sheegay? Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Waan joogna shalay Robow markuu lahaa dowladda waa murtad, sabab kitaabka Ilaahay kuma dhaqanto. Kitaabka Ilaahay saas u waday, kalaamka Ilaahay. Kan haddii lagu dhaqmo waana laga badbaadayaa, kan haddaan lagu dhaqmin dagaalka waan wadaynaa ilaa iyo garbaheenna sawaariikhda ay ku dhacdo, sida Usaamata Binulaadin uu yidhi. Waay dowladdii kitaabullaahi casiis, hadalku wuu culus yahay, ma lagu dhiqaa mise laguma dhiqo? Uu isagu wasiir ka yahay maanta Xasan Sheekh Maxamuudka uu difaacayo, ma kitaabullaahi casiisu wax ku dhaqaa? Sidee buu Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday marka amiirulmu'miniin aan laga hor imaan karin? Sidee baa marka Xasan Sheekh Maxamuud fadwo loo soo saari karaa ciddii wax ka sheegtaa waa in la dilaa? See loo dhihi karaa dowladdiisi ciddii wax ka sheegtaa waa in kow laga war? Idinku hadalka dowdardhaafka ma fahamtaan miya? War wadaadkan maanta hadlay shirkuu ku jiray hadda ogow, ma kugu celiyaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga sheego, waa madaxweynaha dalka, dowladda wax laga sheego, xataa xildhibaan hadduu yahay waa in la dilaa buu yidhi. Hadda ka horna waa kuu sheegay. Bartaasi markay noo taagan tahay, waxaan gadaal ugu noqonaynaa dowladdii Farmaajo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba dastuur gacan ku samaysa ayay dalka ku dhiqaan kuna dhiqaayeen.
Kitaabullaahi casdinaya. Haddii madaxweynaha ciddii wax ka sheegtaa la dilaayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wax ka sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa, shiiqa iyo culimo.